Subax ani iyo Shuuri iyo waxaa imaanay iyo Ugaas shaqada ilaan shaqa janna waa mugta. Ilmo yareer ma keysan kartid, waa kaaga dhaawacmi karaan, waa kaa dhiman karaan. Raggii waaweynaad inay xaniyadooda fuulaan waa markaan meeshaa imaanay janankii isaga ahaa. Jananka waaba fadhiyaaba subax waa. Haddii ani iyo Ugaasaan xiranay, Shuuriyana waa u xiran tahay. Shuuriya nooha xagga u taalo, noohadaan ka qaadana aan ku yiri, may nooha ma la bixi karo. Siina haddii naga xirtaan isgoyska baxbadaa dhaca, may waa lala bixi karaa aan ku yiri. Waa jafayna haddii nala dhaafan waa tuuraynaan dhahay. Bas go'aanka waa qaadanay, noohada aan qaadanay. Haddaan aadnaba waxaan arkayaa guduhu galay dhagaxyad xagga waa agmarnay, guruhu galay ninka Shuuriya kor naga daawana. Maxaa dhahay ninka guriga waa ugu gashaan, guriga wax ku jira ma naqaan ogaadaan. Waxaa soo baxay janankii oo janankiisa wata oo dharkii militariga wata, ima aqaaniye, oo xidigaha ugu tuban, iskoolo Biljam fiican wata iyo mid kaloo staff ul wata, yani qori wata aa ka wata, aa isla soo baxeen. Waraa nimanka waa soo baxeen, nina la socdaa, ninka nin weyn waa, ninka iska ilaali, biskoolna wata. Bis noohaday galeen, anagoo aan filaynin fak intay nooga soo dhex bixin. Ma taabaninba marka anaga waa isfiirin, waa isdhaafnana. Yani howsha sidaan kusoo baxnay sii ka duwanay noo noqotay. Ninkaana meeshuu noo fadhiyay nin caadi iska hadda biskoolo soo qaatay isaga halisteeday leedahay. Marka dib aan u dhignay maalinka labaad aan helnay. Maalinka labaad isla sidii soo banaanka fadhiya bugbug aan siinay noohada laptop saaran, laptopkan soo dafay, soo cararnay, koofiyan aan ku howlgalay mar walba waa la yaqaanay, koofiyan ku howlgalay, soo cararnay.
Xeer ilaaliye xigeenka qaranka Maxamed Cabdiraxmaan oo gurigiisa ka baxay una socday hawshiisa u khidmaynta shacabka ayay ku dileen waddo ka soo baxda gurigiisa, iyagoo kadibna ku baxsaday gaarigiisa, balse iska dhigay gaarigaasi markii jidadka oo dhan laga xidhay. Wuxuuna sheegay in xeer ilaaliyaha ay ogaadeen xilkiisa markii ay dileen kadib, isaga ayaana gacantiisa ku dilay Maxamed Xaaji xeer ilaaliyaha.
Bajaajka aan kasoo deganay, gaari kama gaari kama gaari kama waasoo ninka labay ku saaran yihiin, ninka kale ilaalna bajanaa, ninka mama adaa gelin soo dhawasa, adaa gelin, ninka kale iga ilaal, adaa ina furna saaxiibo, waa mashquul ani. Ninka hadduu uu taabto waa mashquulsan mugta, maskaxdiisa dhan waxay dil waa la gaadi kara. Marka isaga ninka kale waa inuu marka ninkan ilaaliya, wax dilaya inuu ilaaliyo asaa laga rabaa. So waa kana ninka waa kana xaja gelin, anaa galay, gelin anaa galay, cadaab anaa galay. Ninka gaari dameera meesha soo dhex galay, aaba nooca kale baa istaajiyey, waa istaajisa miyaab, dhash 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 waxaa dhacay. Kan kale intuu dhahay baa ku qabtay, soo degaana gaariga soo deg, oo soo dega. Intuu soo degtay uu mantagay oo fadhiistay, kacay oo isku darsamay inuusan waxba. Markaa ogaada maxaan ka dilaa ninka. Jid waa jidna waa la maraa mogta tiina duu aan la iska horleexana ninka waxna ma lagu haynin, aan mala aqoonsanin. Kadib waxaa maqlaynaa, gadaalaan ka maqli doonaa ninka oo dhahay war hebela nina telefoonka hadlaan dhegeysaday anagoo meesha iska marin dabka. War ninkii isaga ahaa ninka kale waa la saarnaaye, see loo dhaafa marka ninka kale? War ninka kale lama aqoonsanin, alla dibaan ka fahmi doonaa ninka xataa inuu wax ahaa falowla aan ogaanin waa dhigi lahayn naftirkiisa isaga. Dibaan ka ogaan doonaa ninka gaariga la saarnaa inuu shaqada wax kala ahaa, yacni xeer ilaaliya maxkamadda uu naftir ku shaqeynaya aan ogaanay factor, laakiin lama hubin.
Sidoo kale dilka taliyihii saldhigga Wardhiigle ayuu wax ku ogaa, inkastoo uusan isagu ka mid ahayn kooxda waxdishay. Wuxuuse ku doodayaa in kooxda waxdishay ay u dejiyeen xeelad ay ku qiyaameeyaan taliyaha kuna dilaan.
In ragga meesha uu ninkan Ugaas yar kale Saalax uu meesha mooto ku barbaraay, mooto barbarad laga dhigay daabada inta loo mara, inta loo mara, hubkii uu soo dahay, kadibna uu imaaday ay qaateen fogtaan mooto ah. Ugaas meesha wuxuu ku barbaraa Saalax, wuxuu ka dhigaa nin mooto meesha lagu barbaraa, abbaaray meesha jooga raggaas mootada koota wadeen xataa saasay u maraan, saasay u maraan, salee meesha ku dhawaa layiri meeshaasaan kasoo helnay dhahay. Sometimes waxaa arkaysaa qofka anagaa cunna xataa ma naqaano.
Maxamed Xaaji waxa uu sidoo kale sheegtay inuu wax ka ogaa dilkii Aamina oo ahayd baare ka tirsanayd NISA, waxayna ahayd qofkii gacanta ku hayay kiiskiisa markii markan ka horraysay ee lasoo xiray Maxamed Xaaji.
Aamina meel aan ku arki lahaa ana ma dhaafeen ciid dadka uqo lambar one aan ka ahaa xataa ana ogta saas waqti fahma. Aamina rag fara badan horta ee xaniyaa qabata oo markii meesha joogtay wax badan ay halaysay.
Waxaa kamid ah yar la xakumay oo la dhahayo Maxamed Mere. Mataqaan Maxamed Mere? Marka dad milyan qof baar usoo noqoto indhaha lagu fiirinayo.
Aamino waxay utin ku ahayd Al-Shabaab, waxayna dhammaantood u arkayeen qof khatar ku ah maleeshiyaadkooda la xidho, islamarkaana aan marna gorgortan ka gelin shaqada ay qaranka u haysay. Waxayna sidoo kale caqabad u arkayeen inay Aamina wakhti dheer joogto baarista, iyagoo arkaya in qof marka la soo xidho ay haddana sanad kadib markii la soo xidho isla iyadii joogto ay aqoonsan karto qofkaasi. Maxamed Xaaji Ilkacase waxa uu sheegay in kooxda Aamino dishay uu isagu geeyo goobta ayna hagaysay qof dumar oo is yaqaaneen mid ka mid ah dilayaasha, waxaana dilkaasi fuliyey sida uu sheegay ugaaska oo ah qofka aad sawirkiisa aragtaan oo la baadi goobayo, iyo Cabdulaahi Kuusane oo isagana sawirkiisa aad aragtaan oo la baadi goobayo, iyadoo hubka wax lagu dilayna ay watay Maryan oo ahaa Cabdulaahi Kuusane hooyadiis, islamarkaana xaaska uu qaba Salmaan oo ka mid ah shabakadan la hayo.
Kiiska Aamina wuxuu u dhacay saan u sheegay, hal shay been ma ku dirin. Waa xaqiiq in la ila soo xiriiray oo la dhaha ciyaalka wad geey meesha, maalin cad wax ma ku cuni karti. Maanta in aniga ugaas iyo gruubkiisa aan waday oo aan dhex geeyey meesha, aan banaanka ka istaaga dhaawasha soo qabta, gudahana uu ku jira Kuusane, oo Kuusane markaasna uu hooyadiisa wacay, naaga oo soo sheegaysa arrinta. Waxaana shaki iga jiran Aamina qofka kalaaska la fadhiyo inuu gudbiyo hadalkan, xataa banaanka u joogan ku dhahan aragtida markaa ka heshay fasalka la fadhiya naagta. Fahamtay? Waxaana sii qiyaasayaa qofka fasalka la fadhiyo inuu soo kacay, soo istaagay oo banaanka uu soo baxay, uu Kuusana la hadlay, kadibna ku laabtay, yacni tilmaanta uu bixinay, kadibna howsha saas ay u dhacday. Dumar uu ahaa. Kuusanaa la soo hadashay, kadibna soo laabatay, kadibna kuwaas iyo saddexda hal mar soo galeen. Kuusana wuxuu ka istaagay albaabkii, labadan hooshay gashay, yacni laba ku gashay lagu dhihi, saddex ay ku socday dadkaas. Ninkii wax fahma hataa ninka albaabka taagnaa, dadka markii ordaya sama ordan, Kuusana oo fiirsanay.
Halkan waa Jaamacadda Soomaaliya. Kanina waa fasalkii ay dhiganaysay Aamina ee lagu dhex dilay, waxayna maamulka jaamacadda ii sheegeen in fasalkaasi wax lagu barto ay ugu dambaysay maalinkii lagu dhex dilay Aamino, kadib markii ay diideen ardaydii kale ee jaamacadda inay wax ku dhigtaan fasal lagu dhex dilay mid ka mid ah ardaydooda. Ardayad Aamina waxay ahayd qof ku firfircoon waxbarashada, leena hami fog, waxayna dhiganaysay kuliyadda shareecada, iyadoona Jaamacadda Soomaaliya ay ila wadaageen natiijooyinka imtixaanaadkii ay gashay ka hor intii aan la dilin. Maxamed Xaaji Ilka Xase waxa uu aaminsan yahay in dadaalada ciidamada ammaanka iyo baraha koontarool ee la badiyey ay dhabarjab ku noqdeen kooxda, waxayna taasi meesha ka saartay kooxdii wadan jirtay gaadiidka lagu horjaro gaadiidka kale ee kadibna saas lagu dilo qofka gaariga wataa, isagoo sheegay in howlgallada noocaasa ay gebi ahaanba kooxdu joojisay.
Sariirka hadda waa balaartay, sariirka yani wuu baaba'ay haddaa dheh. Fashilkii Suceeb iyo waxaasaa ku dhadhacay, fashilo fara badan kadib iyo goobaha oo ciidanka checkpointiyadooda la badiyey. Ebel waxaa jirta marba dee ex control aan gaarin xaniyaan lahayn mogt. Haddee ex control haddaa dhaafsatay, xataa Galmudug ninkan wuxuu ku sameeyo ma sahlan, hadda ma sahlan.
Istaraatiijiyadda amni ay dejiyeen saraakiisha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxay ku khasabtay Al-Shabaab inay yaraadaan falalkooda argagixiso, waxaana meel kasta la dhigay dhallinyaro boolisa u heegana ilaalinta amniga shacabka, kuwaasoo ku khasbay maleeshiyada Al-Shabaab inay isaga firxadaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay wax kastoo ay ku xaqiijinaysa ammaanka muwaadiniinta, waxayna meesha ka saartay falalkii argagixisanimo ee gaadiidka lagu horjaraya gaadiidka, sida Al-Shabaab laftigooda qirayaan, waxayna ka dalbanayaan shacabka inay ka gacan siiyaan ammaanka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Aadam Isaaq ayaa sharaxaya guulaha arrimahaas ay ka gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Sida aad og tahay, waxa ay samayn jireen waayadii hore markii ay ficil xun inay geystaan ay ka cararaan, laakiin waayadan dambe laamaha ammaanka waxay la soo baxeen la falgal kii ugu adkaa. Cid allaale ciddii wax geysatana gacantaa lagu qabtaa, cid allaale ciddii wax isku dayi doontana waxaan u sheegayaa inaysan ka badbaadeynin laamaha ammaanka, haddii ay falka ay geystaanna aysan ka baxsan doonin.
Maxamed Xaaji Ilkacase isagoo macallin jaamacadeeda ayuu ku dhiiraday inuu magaalada wax ku dhex dilo, wuxuuna ku doodayaa inayba dadka dhan maqan yihiin oo aysan aqoonsan marka uu wax dilayo.
Waa iska jirtaa mucjiso aan saaxiibo. Marka wax dilis dadka ma ku arkayaan. Meesha wax ku disho maalin kala daimaad caadi wa qalbigiila wax markay dhaca waa la kala yaacaa, ma aqaanani. Isla maalinkii bir maalinka meesha imaanay shaa ku caweyn dadka ka sheekeynaa marka.
Dilka dadka keliya kuma ekayn Maxamed ee waxaa u sii dheeraa inuu ahaa tababare ku xarbiya dhallinyarada falalka argagixisanimo ee dilalka shacabka ay ka mid yihiin, wuxuuna ka dhigtay wax ciyaar ciyaar ah inuu dadka dilo, isagoo soo kaxayn jiray dhallinyaro uu ku biiriya Al-Shabaab, kadibna si toosa u tusi jiray isagoo wax dilaya si ay ugu daydaan, isagoona ku oran jiray waan idiin dhigayaa ee dhammaystira, taasoo uula jeedo inuu qofka u dhaawacayo iyaguna dhammaystirayaan.
Markaa dhahayno ayaantan waa daaliniyo inuu laba wiil oo cusub aa lasoo wadaa aad u fiican oo ladinka soo jakimay, bal shaqo ma bari kartaan labadaas wiil? Hadda qof darwal aan u sameeyo shaqo ma bari kartaan? Haa, waan loo keenaa. Marka dadka marka dad tababar ahaan dhammaystiran waa, laakiin baraatikada male, theory ahaan way dhammaystiran yihiin, waa la baraa. Marka shaqada idinka maa keensanaa mise waa ladin keenaa? Anagaa wadan shaqada, haye, waa ladin baraa. Okay, anaa gala, adaa igu xig, waa kuu dhigaa ninka, waa dhamaystirine meeshan ka hadda indhaha furo kan darwalka waxa xagga istaagaysa ada waa kaasa ogow. Haye, bash waa loo bilaabaya ninka. Maalinka labaad qof kalaa la keenaa, maalinka saddexaad marka active ay noqdaan isku filantii markii lahaa markii loo wadaatan. Marka magacaan kula shaqeyna raggaas aan hadda Cabdalla Camal aan kula shaqeyna, ma yaqaanaan laakiin.
Dadka uu tababarka noocaasa siiyey waxaa ka mid ah wiilkan oo lagu magacaabo Shucayb, kaasoo uu hortiisa dilal ku sameeyey.
Marka waxaa imaaday how in la baxaa la rabaa oo maxaa la dhihi jiray dooro la aado. Waxaan dhahay ana marka new ilaa hadda anaa idinka lambare leen kala maraynaa kow dheh. Waxaan dhahay lambare iyo macluumaadaan kala maraynaa, ani ziyaado kale ay soo gelinaan dhahay Xamar haddaan ka baxo anigoo dadka ayaga micnaha horta waxay ku leeyihiin meeshaasaan aada dheh, tahriiba aada dheh, inta ka baxaa dheh, wax saas camal sheeg. Laakiinse anna waan dareensanaho, adna waxaan isleeyahay maxaa la dhihi jiray qof un waa warkaaga waa la fahmi doonaa, mise system un waa kaa qaldami doonaa, waalid xaggiisa ahaato mise si kale ha noqotoba. Waxaa la yidhaha inaad soo baxdo maxaa la dhihi jiray meeshaas imaadida oo aad casharo qaadatida muhiim ah. Waxaan dhahay aan Xamar kama bixi karo, habeenna kama bixi karo, maalinna kama bixi karo Xamar dhexdiisa. Waxaan dhahay meeshaas haddii taga maxaa la isku sheegaa? Wadnaan lahayn meesha kama soo qaadaya wax kaloo meeshaas hadda maanta ziyaadeen shaqada qabashadeeda leemahano qabashadeeda. Marka waxaa marka isku fahanay tababar iyo waxaas iyo in wax lagu soo fahansiiye cashire war wax fahansiin iyo wax kale uma baahnay aan dhahnay. Ma fahantay? Ani waa inaan hadda maanta oo cashir ay akhrisida wax iga dhaadhicisay ani hadda uma baahnay aan dhahay. Marka haddii ay si kale ay jirto aan safar ma soo aadi karo, xumaanna aysan naga noqonin aan dhahay. Mis wuxuu dhahay marka kulley waa isku noqdeen, kulley raggaas waxaa waaye rag imtixaan waaye, waa isku laabteen. Marka waxaa lahay horta ninka waa laga wareysanaa barnaamijyada ayagaa isla wada hadlayaan saan jeclahay anana aan ogeyn, laakiinse ugu dambeyn markay soo wada fahmeen waxay soo go'aansadeen waxaan dhihi jiray in ay shayba noqotoba gartaas ay macnaha macquul ay noqoto. Uu soo celiyey wuxuu dhahay maxaa la dhihi jiray yahow shaqada iyo qaabkeeda iyo nooci loo qabanayo iyo wax dhan waa lagu fahansiiyaa. See la ii fahansiinaa ninkaasaa macnaha maxaa la dhihi jiray oo saaxiibkaaga aa raacaysaa soo maraatig ahaanaad u fahmay.
Carab iyo koox la socota oo hogaaminaya Maxamed Xaaji Ilkacase waxay isku dayeen inay dilaan hooyo ilmo ku korsanaysay ka ganacsiga jaadka agaarka siliga Ameerikaanka, halkaas oo ay markii ay kor tageen hooyadaasi ay dhammaantood u dhixi waayeen bastooladihii ay wateen. Waa kuwan kooxdii bastooladuhu u dhixi waayeen oo mid mid noogu sharaxaya wixii maalinkaas ku dhacay.
Horta intaan aqaano horta waxayna ahayeen Ilkacas, Carab, Axmed iyo anigoo Yaxya oo laakiin Ismaaciil saxda. Markii oo islaantan intaan la aadin ka hor Axmed ayaan aan isku xiray. Ilkacas wuxuu dhahay waxaa la shaqaynaysaa ninkaana kula shaqaynayo. Wuxuu dhahay meeshaas naagtaas oo ergada wax soo dooratay dhahay waa liisha noola sharaxay ergaday soo dooratay islaantaas ayaan inaa aadiinaa rabnaa. Waayahay ayaa dheh. Axmed ayaa kula jiro dheh. Axmed iyo aniga waa soo aadnay. Marka hore Ilkacas ayaa i baray islaanta jaada iyo gadaa ergada inay soo doorato ii sheegay. Axmed isna wuu baray, laakiin aniga markii dambeysay Axmed ayaa israacayni, waa soo waanaynay, waa imaanaynay, marna way maqnayd, iidaa maqnayd.
Oo way baaqatay. Marna markaa aadna waa iidaa inta markii la hela kadib waa la waanaya. Maalin ka dambeysayna ugu dambeysay waa la helay. Habeenay ahayd maqrab markii lasoo dukaday kadib meeshii markaa tagnay oo beerta jaadka, kadibna meeshii ayaan howlgalkii inaa la fuliyaa la rabay. Howlgalkii istuladooyinkii iyo wixii aan ka tibeen. Markii ka tibeen kadib annaga waa kasoo tagnay, waa kasoo cararnay meeshii. Xoogaa yar buuq yar ka meesha waa kasoo kala cararnay. Kadibna annagoo cararayna ayaa ciidamada dowladda dhexda u galnay.
Horta tabaka madow aan ka soo qaaday, waxaan keenay cabirka siliga tala gaarin waa bacaadi ahayd. Meesha ku deji iga degeen. Adiga 10 daqiiq ma soo wareegan, asoo qaylaa soo wacay ilkaasa niyow waa baasha ka halaawday, niyo ka gaaro dheh, meesha ka tageen, dad ha qaadan, koors hadaa hesho ha shaqa qaadan. Hayba ayaan dhahay, mana diidi kartid, waa soo qaaday. Asoo kontaroolkaan kusoo dhacnay marka kontaroolka oo askarta nasteexo waa kusoo dhacnay.
Niyow, aan horta systemka qabasho ahaan marka aan kuu sheego oo haddii meel kasta laisla aado mise meel kasta lasoo soo maro, horta wax aan qarsamaynin waxay ahayd anagoo shaqadaas naga soo baaqatay, kadibkaas uu imaaday ay tahay meeshan cakaaro aa taqaane ay tahay ya meesha lagu qaban doonana in kulley ay tahay Madiina salkeeda ay tahay, oosan wixii oo qabashadeena iyo intaasna aysan u dhexaynin wax aan 10 daqiiqa dhammayn. Hataa haddii aan fiirino 3 daqiiqa camal ah soo cararayna oo orod fiican ah. Markaa meesha imaana bajaajkaasna 7 daqiiqana ma aanan saarnayn, si aan hadda aan qiyaasayo marka been banaanka laga taga ujeedaa. Marka cumuum isku daro intaasay ahayd baasha.
Hooyada ay rabeen inay dilaan kooxdan oo lagu magacaabo Baarliin ayaa isaga carartay dalka, iyadoo ka tagtay carruurtii ay u xamaalanaysay kadib markii ay u baqday nafteeda. Waxayna iyadoo joogto Turkiga la wadaagtay barnaamijka Gungaar muuqaal kooban oo uga hadlayso wixii ku dhacay maalinkaasi iyo hadda sida xaalkeedu yahay.
Goor ee saacadda ay tahay halka saac oo habeenimo ayaa rag ii imaadeen hubaysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ka noolahay. Halkaa madaxaa bay xabad iiga qabteen, bastoolad. Bastoolada dib baan iiga sheegi doonaa. Makaaruf halkaasay iiga qabteen xabadii makaarufka ee bastooladii makaarufkeeda way dhici weysay. Wuu ila soo wareegay intuu iga qabtay. Xukunka Ilaahay way dhici weysay. Bacdeen kii labaad, ninkii labaad, markuu ninkii koowaad laba xabadood igu qabtay, ninkii labaad uu soo wareegay, kii kala imaaday oo labaad halka uu iga qabtay ee kilida ah ee bastooladaas waxaa la yidhaha teetee. Xabadii way dhici weysay, qadarta Rabbi. Uu ila soo wareegay, halka laabta uu iga qabtay weysay. Aniga dhacay waan naxay. Raggiina ilaamaha amniga ayay gacanta u galeen. Markaas ba control ay ku dhaceen. Aniga markay meeshaas daqiiqada ee korontada iga maqneed, kabacdiyaa gacanta meeshii leega qabtay. Markay gacanta meeshii leega qabtay, kolley cadkayga ayaa dambeeyey. Target wax layga dhignayna ma aqaano. Marka hadda aanu cid target ka dhigaynin, sharciga Islaamka kama weynin. Hooyo Soomaaliyeed oo 50 habeen umul ah, 50 habeen umul ah ayaan ahaa. Ciyaalkayga meel kuma sheega. Hadda waxaan biilayay oo markaas aan qof u baxday, u bax aan micnaha aan u baxay oo biil iga sugayay, hooyaday waayeel ah, walaalahay sabool waxba haysanin, ciyaalkayga yaryariiskaa oo midka uu yaro oo markaas umusha ah aan kula jiray. 50 habeen ayaan umul ahaa. Intaas baan idin sheegayaa, sharciga Islaamkana kama weyni.
Dhagarta iyo dilka dadka waxaa soo diyaariya koox ay u yaqaanaan istikhbaaraad, waxaana kooxdaasi xukuma ninkan oo lagu magacaabo Salmaan, kaasoo diiday inuu la hadlo barnaamijka Gungaar. Balse Salmaan ugu dambayntii waxa uu qiraal ka hor sameeyey fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, halkaasoo uu ka sheegay doorkiisii Al-Shabaabnimo.
Aniga waa ka mid ah, laakiin caqiid ahaan kama mid ahayn. Qasab awgiisa aan ururkan ugu biray. Aniga saaxiib aan naho Maxamed Xaaji la yiraahda ay ugu qasbay inaan ku biiro Shabaab. Isagaana barnaamijkaas ila waday. Waxaan u aabisnaa oo keliya lacagahaas oo keliya, akoonkii bis ay la isticmaali jireen.
Wax hadda shaqa aan qabtin ma jirto.
Haashim waxa uu ka mid yahay shabakadda Maxamed Xaaji la shaqaynaysay. Waxa uu qaabilsanaa hagidda iyo saaminta goobaha ay dilalka ka dhacayaan, waxaana uu ahaa hagihii ugu kalsoonida badnaa Xaaji. Weliba asaga ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda Al-Shabaab.
Marka ninkaasna saaxiibkaa waa taqaanaa, horena waa u taqaanay ururkaas inuu ka tirsanaa, anigaasna saaxiib aan nahay. Marka hadda ururkaas waaba ka tirsanaa, waa la shaqeeyaa. Marka adigana waxaan jeclaan lahaa, inkastoo saaxiibkayga aad tahay, inaan arrintaas aan kugu tashkiiliyo oo adiga go-aan ka gaartid. Isla markii aniga go-aan degdeg ma gaarin. Waxaan dhahay kuley aniga hadda nin iska shaqaystaa, xaasna waa qabaa. Markaas waxaan ka shaqeeyaa footidii aan ka shaqeeyaa. Marka waxaan dhahay xoogaan waa laga fiican yahay, wax hadda aniga arrin qidci askari iyo xaas iyo mana aqaano, haddana kuma degdegi karo. Kuley nin xaas qaban waa ahay, kuley dhib ma loo dhahay, laakiin qaabka u malaysa ma qaab kale, nooc kale loo shaqeeyaa jirto oo adoo hooshaada wato cidaadan aysan ku ogaanaynin oo iska fiican ayaa jirto, magaalkaana joogo. Marka qaabkaas aan kuu sheega hadday ku qanciso waa kaas. Kuley anaa horta waa kasoo fikiraa si wax u jira ii sheegay. Marka qaabkuu ii sheegay, qaabka amnigu ii sheegay, magaalka qaabka looga shaqeynayo, hoolasha la qabanayo, qaabka loo qabanayo, waxyaalahaasuu ii sheegay marka.
Faadumo oo magaceeda afgarashada yahay Korneylad Faadumo ama Cosaba waxay u qaabilsanayd shabakaddan inay u soo shirqoosho dadka ay rabaan inay dilaan, waxayna ballamin jirtay nimanka si kor looga arko, iyadoona ka mid ahayd madaniga Xamar Jajab iyo ururka hooyooyinka qaranka.
Jilcanta iska dhaaf, aniga qarax makuu dhiibanaan, hubkan ii qaada iyo hay maku dhahay. Degmadaas waxaan ka rabaa waxay ka dhacayo xilliga xilfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegtid oo maxaan ku idhaha saas how shaqada ay ila wadadaan rabaa. Waxaas la iisoo sheeg bis, aniga wax kale ay qaban.
Faadumo waxay diri jirtay sawirrada dadka ay Al-Shabaab doonayaan, iyadoona qaarkood shukaansi ahaan ula macaamili jirtay.
Markuu iisoo dhigay sawiradii madaniga, saasaan ugu dhigay madaniga. Marka saas ugu dhigay, marka waxaa jiray wiil oo madani oo ka gooni ahay sawirkaas oo motoolo ahay ayaa jiray. Asna waa u dhigay, asiga mootadiisaan u dhigay, taargadiisaan u dhigay. Kaas mayna arkin, weli ma arkin. Waa la joogay ayadoo marka sidii laysku moogyahay, haddana wuxuu iisoo diray wiilkan oo taliya qaybka ahaa.
Faadumo waxa ay shirqool u diyaarisay nin iyada ay kala tageen, kaasoo ay u sheegtay inay uuru leedahay, taasoo aan waxba ka jirin. Kadibna markii ay ballamisay waxay kor ka tusay koox ka tirsan Al-Shabaab si ay u aqoonsadaan marka ay dilayaan.
Soo wacay isaga, wuxuu dhahay hadaad uur leedahay inay beluhu sax yihiin in kale isbitaal ku geynaa. Ani marka hadalkaas waan ka xanaaqay. Waxaan dhahay inay biluhu sax yihiin in kale isbitaal aan ku geynaa, aflagaadan u arkaan dhahay. Marka wuxuu yiri ii ima maalin imaa weli waxaan yiri maku imaanayni. Waa ka xanaaqay maalinkaas, waxaan yiri maku imaanayni. Marka habeenkuu isoo wacay wuxuu dhahay walaalay, waa kugula kaftamahay, hadalkaas iska dhaaf, ii imow, wixii oo dambiyoon galane maxaan ku irahdaa iska kii cafi. Xaaladan inay meesheeda kasii socotaa rajaynaynaa, oon reerka aan kaa doono, oon maxaan ku raxmatadan kuu geystan aan kaa tirtiro. Marka ii imow. Sawiradiisna markaas waa laysoo diro, taleefonkii ku jireen. Markuu isoo wacay amiirka, isoo wacay amiirka u sheegay, waxaan saasaa jirto, wiilkaas maanta aadi rabaa, u socday xaafadiisa socotaan haye waa arkeynaa, warjiiro garoob ku ballan waa arkeynaa, isoo doonan dhahay. Waa isoo doonay, ayagana sidii ay kor uga arkeen xaafadda aan soo sheekeysan. Waxaan dhahay walaal, warkii hore le wadaahay na kala daay, ani waa kasoo laabtay, gurigaan usoo laabtay, nimankaana way arkeen.
Waxyaabaha cajiibka aan ka ogaaday Faadumo waxaa ka mid ahayd inay aaminsan tahay khuraafaad, iyadoona sidatay warqaddan oo ay ku sheegtay inay ka xijaabayso dowladda inay ogaato howlaha ay waddo, taasoo sida muuqata ah sixir iyo wax la halmaala.